Maxaa ku dhacay gurigaaga? Maxaa waaye buuqan 24-ka saac taagan oo micnaha aan lahayn? Maxay tahay adi iyo xaajigaaga inaadan isfahmin? Maxay tahay adi iyo caruurtaada in aadan isfahmin? Maxay tahay caqabada gurigaaga kaa haysato inaadan habeenka hurdi karin, inaadan farxad ku haysanin intaad guriga joogto, aad xanuunsan tahay? Mar allaala markaad banaanka u baxdane in aad dareemaysid caafimaad, inaad dareemaysid awood, inaad dareemaysid xoog. Laakiin guriga ma imaatay, xanuun iyo dhibaato iyo qayle iyo buuq aan micno lahayn ayaa dareysan tahay. Haddaba haddaa arrimahaas isweydiinaysid, hal arrin ayaa macquula in ay jirto. Muuqaalkan dhammaystiro, aragtidaada commentiga kusoo qor. Rabbi waxaan kaaga baryayaa caqabadda iyo dhibaatada guriga kaa haysato in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu xaliyo, xaalaadkaagana Ilaahay kuu hagaajiyo. Wamaa daalika cala Allahi bicasiiz. Culimmada waxay tilmaamaan caqabadooyinka noocaan ah: buuq inuu guriga ka jiro, inaad guriga xanuun ku dareento, banaankana caafimaad aad ku dareento, ama shaqada marka aad joogto caqabadaa jirto oo ah in ay gurigaa sixir uu jiro, inuu sixir jiro, inay il jirto, in ay shayaadiin guriga imaadaan, inuu shaydaan guriga duu soo galo. Hadda arrimaha noocaas waa sababaa. Haddaba haddaad u baahan tahay, hadduu Ilaahay kala noqdo, in ilmahaas lagaa xaqabtiro, xarunta quraansaarka ee Baabulcilmi soo booqo, ama waxaa soo booqataa YouTube-ka Baabulcilmi. Allah ku barakeeyo.